Macnaheedu ma ahan shirkadihii awal shaqadan qaban jiray inay xumaayeen ama servicekii iyo adeegii loo baahnaa aysan qabanayn, laakiin waktigii loo qabtay ayaa dhammaaday. Waktigaas hadduu dhammaaday, waxaa qasab noqotay in la furo. Wasaaradduna taas ayay wasaaradaha ee hay'adahan dowladda ee ammaanku ay hoos tagaan ay warqado u soo dirtay xilli hore sanadkan bilowgiisii. Intaasna hawshu ay soo socotay, maantana la gaaray in shirkadihii ay soo gudbistaan oo shuruudihii lagu talagalay in laga hubiyo loo fadhiyo maanta furitaankii qandaraaska. Marka wasaaradda maaliyadda si gaara ayaan runtii ugu mahad celinaynaa, xoog weyn iyo ihtimaam gaara iyo professionalism iyo xirfad ayaa muuqata. Anuu weligay markii koowaad oo qandaraas la furay aan ka qayb gala waa yacni waxaan arkaana runtii wax aada u qurxan ayaan arkaa. Dowladdeenu way soo kobcaysaa. Waa shuqfasha shirkada lagu wadan jiray oo ninba ninkuu jecel yahay u shuqfal daloolan jiray. Kulley waa lasoo maray, anuu hadda war kama hayo, laakiin waa iska aaminsanahay in lasoo maray. Laakiin maantay meeshay joogto meel feer ah oo shirkadihii wax soo gudbistan ay fadhiyaan, hortoodana lagu furayo, qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan, kuwa kaloo la midkaa qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan. Hadhowta aan la dhahayn wasiirka ama hebel baa hebel watay meesha, inay hortooda sidii wasiirku sheegay waayeel hortiisaa lagu barxaayo, hadhowto inuusan dhihin caano nadiifa layma siin. Marka hadhowtoon yaan dacaayad iyo shirkaddii guulaysan weyday, illa waa la tartamaya. Haddii la tartamana hal hal unbi laba iyo waxbaa soo baxaya. Institution walbaaba qof walba wuxuu soo codsada waa yaqaan, hortii isagaaba isii qiimeynaya, markii khibrad la fiiriyo, markii qiimo la fiiriyo, markii xagga la fiiriyo. Marka waxaan u malaynayaa in ujeedka looga dan lahaaba inuu intaas yahay, inaan dadkana la kala jeclayn. Fursadda aad hesheen shirkadahan ay heleenna Soomaaliya oo dhan bay ahayd inay helaan oo gobolladoo dhan laga yimaado. Waxaan u malaynayaa idinkaaba hadda ugu dhowaaday, qaar baaban fursad u helin inay intaas soo gudbistaan. Marka guddiga waxaan leenahay si fair ah. Aniga kolley ilaa hadda layma soo wicin, shirkaddii soo wacday ma jirto oo maya dhahaysa xitaa shuqfaldaloolooyin meeshii naga fiiri. Way fiican tahay arrintu. Marka inay fiican tahay waxaan ku ogaado oo ay toos tahay. Hadda ka hor baan wasaaraddii arrimaha gudaha markaan dhismaheedii aan dhigaynaa, shirkadaha dhowra qaar guriga igu yimid iyo qaar waxay ofargaray, waxyaalo badan baa jiray. Marka waxaan dhihi jiray, war meeshaas ku nasiibsada nimayo, sanduuqaas ku nasiibsada. Marka waa halkaasaa lagu wada nasiibsanayaa. Shirkaduhuna way isku kalsoon yihiin. Maantay tii guulaysan weydana berri bay qandaraas kale oo dowladda ku guulaysanaysaa, waana laga yaabaa qaarkood inay haystaanba. Marka waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin, idima kala naqaane guulaystu yiri ninkii, idinkala garan mayne, guulaysta adeeraya kulligiin inaad guulaysataan baan rajaynaynaa annagu. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa shirkaddii guulaysata in wixii halkaas ugu qoran oo ay ballan qaaday inaan ku daba taagnaano, oo hadhowta aysan dhihin dhuudhuub bay u gashay arrintii. Xarar Dheere askariga jooga raashinkiisa iyo shidaalkiisa markii la gaarsiin waayo waqtigii lagu talagalay, dacwaan soo gudbinaynaa, warqad baan soo qorayna annaga. Taasaana waxay keenaysaa inaan space u jirsano shirkadaho aana wax la qooshan, ilaa hadhowta ma xisaabtami karno haddaan wax la qooshanno. Marka runtii aad iyo aad baan wasaaradda iyo staffka iyo dhammaan guddiyada technicalka ah ee arrintan loo xilsaarana waa ku dul joogtaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dalkeennu horumar buu ku socdaay, horumarkaas aan ka wada qayb galno. Qayb ka mid ah waa tanaa, qof aan shirkad qaraabaa iyo shirkad qof uu yaqaano lahayn ma jirto, laakiin sharciga ayaa sheegayay sidaan in la sameeyo. Sharcigii baana la dabaqayaa, sharcigii baana fursad idin siiyey idinku aada maantay bidhkiini lagu furo. Aad iyo aad baan wasiir umahadsantihiin, waana annaguna maaragtay qaybtana qayb baan ka nahay, waana kor soconaynaa insha Allah inta ilaa marka u dambeyso oo natiijadu ay ka soo baxdo. Waa mahadsantihiin.